Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan soo qaadan doonaa Shaidaana. Wax yar ka hor imaada balaa kugu dhacda Shaydaan sharti cuudi billah Shaydaan dhan, laakiin filimkan ka sheekeysana Shaydaan Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, Jyotika kula jirto, labadiisa cunigoo gabadha iyo wiilka aabaha uu yahay R. Madhavan filimka inkaar qaba ahay. War waa daawaday balaayada Shaydaan wax loo dhahu qabaa. Waa nooc ugu horeeyay film oo Bollywood aan daawado qaab noocan oo kale loo sameeyey, nin stranger oo ciddi gurigooda ugu imaanaya, dhibaatada u geysanaya, gabadhooda controlaya. Waxaas laguma aqoonay Hollywood. Haddii dhacdana waxay sameyn jireen oo inay xasuusinayaa in mandar la aaday, unsi unsi, falax falax la shiday iyo gumbarkii, gallow gallowdii iyo balaayadii iyo nin gar weyn iyo nin caloosha u qaawantahay iyo waxaasaa la aadi jiray, wadaad tafaaful iyo balaaya ka daba wareegi jireen. Waxaas hadda no, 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 ma jirto, iyo islaan ruuxaan bixinaysa iyo waxaas maba jirinbo. Filimkan wuxuu ahaa filim iga yaabshay. Waxa expectationka hadda ajaa ka filinaysa film Bollywood waa kaa dhaqay. Micnaha Shaydaan cabsi cabsi haddaa maqashay, mandar la aadayo iyo islaan ruuxaan bixinaysa iyo ditoor lasoo wadanayo, waxaasaa weliga aan igu jirto. Waxaan isleeyahay Shaydaan caawa waxaasaa ku arkay, maba ku arkay. Ma filimka dhanba afarta character, aabaha iyo hooyada, labada cunug iyo ninka strangerka Madhavan u imaanaya, iyo hal mar waxaaba soo galayaan miyaa ii sheeg laba boolis oo guriga imaanayaan. Wax kale qof bini aadan kale arkaysa ma jirto. Iyo dhammaadkiyo gabdha meel uu ku haysto R. Madhavan Ajay u tagaay maane, cid kale arkaysa ma jirto. Tafaafulo loo tagaay iyo mandar iyo waxaas ma jirto. Marka that's why aniga filimka Shaydaan u wato, inkastoo magaciisa uu Shaydaan yahay, laakiin conceptiga hadda Bollywoodka ay sameeyeen waxa waa tafaaful, Shaydaan kuma dhisno, saaxiibayaal. Marka filimkan Ajay Devgan performance uu sameeyey innaba caadi maa. Vulnerable father, aabbo wuxuu jilaa dhibaatada u nugul, gabadhiisa dabcan sida laba loo controlayo, asiga lagu diraa, ciddi lagu diraa, ninkan habaarqabaha markuu imaad gabadhii gacanta ku dhigay. Wuxuu ahay Ajay sida filimku u matala tacbaannimada iyo maskiinnimada iyo murugada iyo jiljilaac ma malay kart, maba ahanbo kaabii xarakada maaha, ninkii actionka sameyn jiray ma ahan this guy. Marka maba la gaaro Bollywoodka Ajay kale maba helayanba, waa one in a million. Waxaa waaye maba la hela Ajay kale, sababta doorka siduu u sameynayo qof u sameyn kara ma jiro. Weliba superstar oo saan u jilayo film ma macquul maaha, sababta superstarada waxay jecel yihiin in si gooni loo karaameeyo, loo shuuto shuutay, item song hees loo qaado, dialogue sameeyaan, feer gamaan, wax lee un adiga si u xarakeeyaan. No, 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 Ajay waxaas ma waraba. Content is king. Sheekadu ninkan isku dhiibaa, filimkiisana waa kaasa super hit noqdo. Marka Devgan siduu u matala filimka innaba caadima, gacana u taagay. Waxaa kuu soo haray R. Madhavan, Shaydaanka saxda eh waa filimka magaca asaaba ehbo habaarqabaha. Filimkan cidda soo u gala anaa ka yaabay. Gabadhii intuu remote control camal u maamushay, cidda ku rafaadiyay, ku dhibaateeyey. Hore kale muxuu Ajay ninkan uu filimka producer ka ahay muxuu usoo wadan waa saaxiibo badan. Ajay wuxuu leeyahay oo ay ku taagan taho baryahan waxba aan hayn inuu filimka u dhiibay waa u kala kicilaa, laakiin R. Madhavan meel fiican ka hela sheekadan iyo doorkanbo. Remarkable performance R. Madhavan waxa uu sameeyey iyo sida filimkan u jilay iyo inkaar qabasi u yahay, majixinjixo u yahay, ajajajajaja, waaba highlight filimka ninkaa u daawanaysa. Waa markuu soo galo ayuu filimka isbedelaaba. Midda kale tan ogaa, R. Madhavan filimka wax yar low ka maqan yahay maahane, bilaaw hormana suu usoo galo waaba la dhamaystaba. Gurigii iyo asagii cidda maba kala harayan buu ahaa, balaayo qabo ah. War cidda wuxuu ku dhigay caawa ninkaas anaa ka yaabay. Dhinaca kale waxaa kusoo hartay Jyotika, maamada oo u dhexda superstarka canka Surya, ayadana very strong character ay qaadato, hooyanimadeeda iyo sida gabadheed ugu dagaalamaysa iyo doorkay qaadatay iyo kaalin fiican ayadana ku leedahay, ma liidato. Laakiin gabadha filimka la dhex galayo Ajay aabaha u yahay ayaa waxa ay qofka koowaad ee filimka ugu saameynta badan. Door waxay qaadatay challenging ah filimkan qaybta Gujaraadka ee lagu magacaabo Fashion. Isla ayada la jishay, gabadhan la jishay, magaceeda ma aqaana, Joynat ma la Janki ma lahaa, Janki Badvalna jeclay. Gabadhan ayadaa jishay filimkii, isla asalkiisa u jishay kana ka khatarsan. Waa la isku raacay qolyaha criticskan, waa dheheen ani Faash ma wanaagsan, ma Faash maxaan ka raadsana? Waxaan u jeedaa Ajay dadan aqaano daawan karo, waxaa la aqoon loley oo Gujaraad degan, maxaa iga kale shaqa kuma leeyahay kaas. Horta wax qofkii raas ase u taalaa Faash, laakiin Shaydaan gabadhan waa ka baxsatay siday u matashay, innaba caadima. Doorka ugu challenge-ga qaadatay, sababtoo marna way faraxsan tahay, marna way murugeysan tahay, marna ninkaana remote control wax alla wuxuu dhaho ay sameynaysaa. Cunugeer kama fakana, odayga kama fakana, maamada kama fakanayso, ayada nafteeda dhibaatada loo geysanayo. Minute by minute, scene by scene si isku badbedelaysa, micnaha very challenging. Weliba doorarka noocan oo kale qof waxaa sameyn karo well experience la sameyn karo, laakiin gabar fanka ku cusub in director Vikas Bahl uu hadba nooc dhaho, marxaladda iska dhig, scene by scene isku badbedelaysa, weliba excellent u sameysay, innaba caadima. Gabadha aniga waxaan siin number one highlight filimka ayada ahba, sida oo loogu hagarbaxay doorkay qaadato, very challenge u yahay. Wiilka yar xataa Ajay u dhala filimka sheekada doorka wuxuu ku leeyahay adiga Shaydaan qof kasta kasoo muuqdaba kaalintiisu qaatay. What a performance! Waxaa kuusoo haray marka filimka uu Vikas Bahl sameeyey. Saaxiib yaal, hadda ogaaw filimka Shaydaan markaad daawanaysid twist antaan khiyaano iyo Wax kaa yaabiyay iyo waxaas kuma arkaysa. Sax waa, yes, wadna gariir wuu leeyahay sequenceyada qaarkood, laakiin sida Vikas Bahl u sameeyaba guud eh, nin stranger ah familkan soo dhex galayo, sidoo gabadha u control, cidda dhibaatada u geysanaya, sidee familkan dhibaatada kaga baxayaan, gacan saddexaad oo dhibaato siinaysa ma jirto, ayaga isfurdaaminayaan. Well, waxa waaye cut and organizer, si fiican usoo cut gareey, usoo habeeyey. Midda kale, isku daha male nahinahidii 3 saac film soconaya, banaanka la aadaya, baadiyaha lagu luganaya, hees la qaadayo iyo kala kici, waxaas ma jirta. Adiga film waxaa waaye aan laga bixin themeka uu leeyahay, maba laga bixinba, oo 2 saac 15 daqiiqo waa dhag, adi waa ku kala baxeeba adoo fiidka hore waad iga dhamaadaba. Aniga muuqaalkan waxaa waa kusoo tuurtay, hadduu igu daaya la dhafrin lahay beris wax la isla aadi lahay, laakiin that's why Shaydaan xilli hore dhamaaday, xilli hore aan kusoo tuuray. Vikas Bahlna sidoo filmkan u cut garay inaba caadi maa. Tan kalena film guri lagu duubay oo haddana aada xiisihiisa ka dhicin, Shaydaanaba ka arkay sidii loo sameeyey, inaba caadi nimayo. Magac kale filmkan u baxsano, waa magacaas, waxaa magac fiican ma ahane, balaayada magac fiican ma ahan. Filimka ma jirtaa waxyaabo uu ku liito? Yes, way jiraan. Number kow horta, R. Madhavan muxuu Shaydaan u noqday? Shaydaan sababta reasonku u yahay laguma sheegayo. Midda kaleetana, waxyaabaha aniga waxaan keenay kamid tahay iyo sida ultimada gabdho badan badan intuu meel isugu geeyo uu rabo inuu dabka ku rido, u dhaha awoodaan ka hela dhahayo, iyo conceptigaas noocaasane I don't like it, kama helin. Ma aqaan waxa noocaas ay ku salaysantahan fahmin, laakiin sida kale waa fiicnaa. Sababta ninkan waxay in la siiyo sheeko gaar ah, maxaa keena inuu xaasidnimadaa keena, maxaa keena inuu saan noqdo. Laakiin waxaa isleeyahay ninka wuxuu dhahay bini aadam maba ihibo, shaydaana iyadan waa laga yaaba inuu ku doodi karo, Vikas baa lagu dhihi kara noocaasan ka waday, laakiin kama helin R. Madhavan background inuu lahaada at least oo inuu xumaan noocaana sameeyo maxaa keenaya, laakiin inuu reason la-aan iska sameeyo waxaan dadka dhibaatadan u geysto, dadka dhan inuu controlo u rabo, xoogaa migida degin. Laakiin inta kale heer sare aad micnaha waxaan ka hadla aniga taydan ka hadla waxyaaba igda degin. Isku soo duub marka, Shaydaan maxaan siiyaa? Shaydaan waxaan siinaa, saaxiibeel, four star movie waay oo ka hadal male. Weliba Devgan filimkan contentigu uu doortay wax Bollywood ugub ku ah, tafaaful aanan lahayn, riskigu u bareeray iyo sida filimkan u gaday inaba caadama, iyo tiimka garabse u garab istaageen, qof kastoo kaga soo muuqday. Shaydaanka hadal male. Ani dhankayga four star movie aan siiyey. Qofkii daawadana waa la ila falgeli kara, qofkii aan daawana bal soo daab ilaa berita chance haysta. Muuqaalkan meeshaan Zaki Media kama baxayo, wuu isaga jiraa YouTube-ka. Markaa daawad kadib nala falgala. Laakiin aniga Shaydaan waa daawaday, xitaa qaabka ku dhamaanaya wuxuu leeyahay qayb labaad uu leeyahay, wana lahaan doonaa for sure. Marka haddaa chance u helo markalna waa ku ceshan lahay filimka. Waxaa waa laakiin wadna qabad uu leeyahay meelaha qaarkood sida loo jilay iyo scenes ku jiraan, marmarka qaar adaaba wadnaha ku gariira, laakiin horror ma ahan, ogaaw, oo liscunayo lisqaliinayo waxaas ma aha. Ninkan gabadhan remote control camal u controla, waxay asig wuxuu asaga dhaho keliya sameynaysaa, waalid iyo walaal iyo waxay taqaan male, ciddii dhanaba kasoo horjeesanaysaa. Dhibaatada Ajay iyo Jyotika ee marayaan you can't imagine. Marka Devgan filimkan waa dadaalay, superstar asiga wuxuu ogolaa qof kasta filimka inuu la qaybsado, inkastoo creditka uu qaato sida ultimada filimka ku dhamaanayo xoogaa atooraha in la siiyo waa qaybahaas dambe asaa la siiyey. Laakiin Shaydaan waxaa waa well cut movie, waa qaabka loo soo cut gareeyay. Magac kale asaga baxsan nimayo, waxaan maanta dhan kuma soo celi karnay Ajay Devgan filimkan uu sameeyey inuu super hit noqdo, ganacsigan uu sameeyo, kulli waan ku raacsanay. Waa film u qalmo, waa intaa inuu gaaray in ka badan inuu gaaro, waana concept ku cusub ee Bollywoodka aana mandar iyo tafaafuli waxaas aada ku arkayninoo xeelad la Ajay isku furdaamay maahane. Hadda balaayadii saacsan jireen ma saacsan, mandarka la kacsanaya iyo sanamkii aadi jireen iyo waxaas Ajay ma aadan, tafaafulowgii laga soo qaadanayay caleentii waxaas ma aadan. Si caadiya loo sameeyey filimkan oo modern way oo filmada Hollywoodka kale qaabkaasa loo sameeyey. Marka intaasaa marka ah Shaydaan ka dhihi lahay. Bal qofkii daawa nala falgalo ee commentigana ka dhiibta muuqaalka hadduu kusoo gaaro. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Muuqaalka marka beri waa suga, maadaama filimka waqti fiican yidha madaxaas le, bal saaxiibadaada caawa iska sii fiirsadaan, beriha kula falgalaan, then waa arki doonaa reactionkiina ka dhasho. Tiimka aan daawana soo daawada, waa isla fargeli doonaa insha Allah. Marka intaas idin kasoo gaarsiinaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.